بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha ina gaadhsiiyey ee nasiibka inoo qoray bishii Ramadaan in aan nogol nool ay noo soo gasho caafimaad qabna. Bishaas iyo nicmadoo dhanba Rabbi baa mahad ku leh. Waa hibo Ilaahay uuna siiyey oo deeq weeyaan, Rabbi xaggiisa inooga timiday. Sida oo kale waa markhaati inoo markhaati kacaysa Ilaahay inooga dhige ama inagu markhaati kacaysa, Ilaahay nagama dhige. Ha inaan dareeno weeyi. Ee waxaan jeclayn daqiiqadaha yare soo socda inaan isku taagno mowduuc muhiima oo diinta dhexdeeda lafdhabar ka ah, kaasoo ah muxaasabatu nafsi, qofku nafta inuu xisaabiyo, nafta in la dabagalo, nafta in lala fadhiisto oo lagu goobto oo waxa weeyaan la sanduleeyo oo khayrka la jeclaysiiyo, sharka iyo macaasida lagala ordo, wixii ay hore u qabsatay dib loo weydiiyo, naftu qofku la sheekayso naftiisa. Maxaan mowduuca u dooranay, walaalayaal? Naftu waxaan ognahay waa guruubka ama waa qaybaha qofka ku halaagi karta, qofka halaagi karta, akhriya adduunba seejin karta, sida shaydaanka, sida hawada, sida jacaylka adduunka iyo daba orodkeega. Qaybaha bay naftu ku jirtaa. Qur'aanka ayaa ina baray. Waxaan ognahay, walaalayaal, dembi Ilaahay lagu caasiyo waxa ugu weyn ashirk, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo waxuu isagu iska lahaa keligii oo cid kale lagu laro, waa dembiga ugu weyn oo Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ijtanibuu sabca almuubiqaat", uu ku bilaabay ashirku billaah. Shirkigaa qofku inuu ku dhaco maxaa keenay? Kow, naftaa ka ah. Nafta ayaa lambarka koobaade qofku sabab ugu noqoto inuu shirki ku dhaco. Qur-aanka inoo tilmaamay, wuxuu Ilahay wuxuu sheegay ninkii Saamiri la odhanayay waqtigii Nebiyullaahi Muuse noolaa, waa kii dibi sameeyey. Reer Bani Israa'iil dibi buu caabudayo, cibaadada Ilaahay buu ka jeediyo, cibaadatul-cijl ayuu u jeediyey. Markii dambe Nebiyullaahi Muuse uu yimiday oo waxa hawshaa uu soo farageliyey, waa la waraysta, waxaa lagu yidhi: "Maxaa arrintaa kugu xabaaray?" Markaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Wakadalika sawalat lii nafsii." Aniga taariikh horaan eegay, waxbaan isku geegeeyey buu yidhi, raadka Malaku Jibriil baan guray buu yidhi, waxyaalaha cilmi oon ogaaday baan isku geegeeyey, naftaydii baan u bandhigay, naftayduna markaa waxay isiisay buu yidhi dibi inaan sameeyo la caabudo. Naftaa igu macnaha weye. Idan dembi lagu dhaco shirkiga naftaa keensata. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a qofku inuu zina uu ku dhaco, zina oo cawradiisa ilaalin waayo, wax dhici kara weeyaan, waa dembiyada waaweyn, iyadana naftaa keenta. Nabiyullaahi Yuusuf haweenaydii isku qurxisay ayuu Ilaahay ka hadlay inay kolkay haddaan nidhaa hadalka waa hadalkii haweeneyd, haddaan nidhaahno maxay tiri? "Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu." Anaa damcay Nebi Yuusuf oo isagu beri u ahaaye, anigana naftayda unbay amartay sharkaase, sidaabay tidhi. Qur-aanka sidaasaa ku yaalla. Hadduu hadalkiisi yahayna, nafta bini'aadanka ee basharinimadu waxay qofka ku tuuri kartaa xumaanta ay ka mid tahay zinadu. Shayga saddexaad, naftu inay qiimo ay halis tahay oo khatarteeda leedahay, dembiyada waxaa ka mid a qof la dilo, naf macsuuma oo dhiiggiisa oo xaaraankaa yahay inaad dishood goyso sabab u noqoto, waxa keena ee kugu kicinaya naftaa ka mida. Waa kuwa dad kale dhiiggiisaan arkee, dhiiggiisu dhulka handaree, shaydaankii baa buufinaya, naftiibaa yaa marka arrintaas iyaduna waxa weya gelbinaysa. Qur-aanku Ilaahu noogu sheegayoo labadii ilmo Aadan waa kuwii isdilay. Markay isdileen, kii qaatilkee wax dilay ee dhibta geystay, "Maxaad saa u samaysay?" baa la yidhi. Wuxuu ku soo gebagebeeyey, Ilahi wuxuu idhaha: "Fatawcat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu fa asbaxa min alkhaasiriin." Naftiisaa Ilahay u qurxisay buu leeyahay, oo sidaa ugu suuraysay oo muuqaalkaa u samaysay oo kula talisay walaalkii Aadan uu dhalay, ilmaha Nebi Aadan walaalihii weeyaane, Inuu nafta ka gooyo, halkiiba ku khasaaray, khasaare laga soo kabanayni. Idan naftu waxay ka dhigan tahay, waxaan uga hadlaynay, aan u xisaabinaynay, dembiyada waaweyn bay kugu ridi kartaa, kuwa kalena waaba shaqadeeda ay ka shaqayso. Naftoo la xisaabsho waxay ka dhigan tahay qofka oo isku taaga oo hoos u eega camaladiisa, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday niyo tahayba, wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo iyo waxa qalbiga ugu jira in ay iswaafaqaan, naftiisa inuu ka hubiyo. Taas weeyaan macnaha. Qofkana naftiisa wax ka yaqaani ma jiro. Qowl hadday tahay, Ilahi wuxuu yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnaa", dadka ku dhaha hadal wanaagsan. "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan", addoommadayda Nabi Alle waxa ku tiraa buu Ilaahay leeyahay, dhaha hadal wanaagsanoo Ilaahay raalli gelinaya. Afcaashuna waa sidaasoo kale. "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun" buu Ilaahay. Khayrka sameeya oo ficil wanaagsan sameeya oo nafta ha adeecina, waad guulaysanaysaani. Niyaduna waa sidaa. Niyadu waa maxay? Waa waxaad u qastiyeyso ee go'aankaa ay qalbigaaga ku jira, ficilna aad ku dartay, niyad la ydhaahdo. Tuxunna way noqon kartaa, tu wanaagsanna way noqon kartaa. Waxaa la yidhaha niyadu waa alqasdu almuqaaran bilcamal, waa hadalkaaga, waxaad niyada kuugu jirto ood camal raaciso oo la arko. Meel heblaayaan tegaya, waa inaad tegto. Waxaabaan iska dayanaya, waa inaad iska dayso. Camalkiibaa israacaya. Maxaan haddana keensanaya inaan nafaha wanaajinno? Nafta markaan xisaabineen, dabagalno, een ka shaqayno, een shaandhayno, een waxa weeyaan galab iyo subaxba ka warhayno, aan ku goobanno, waxay taasi keensanaysaa tacsiisu daacaad. Awoodda daacadda aad u leedahay samaynteeda ayaa xoogaysanaya. Kafadda iyo miisaanka qaybta daacadda ayaa kor u kacayo, waad kobcaysaa. Dhinaca kale, watadaariku dunuubi bitawba, wixii dembiye qofka ka dhacayna tawba ka daba keenaya. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Marka wanaag buu ka dabageynayaa. Wakii nabiguna leh calayhi salaatu wasalaam: naftaada xisaabiyo, fa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Markay kuu muuqatay, nafta ka ogaatay dembi inay ku gashay, wanaag baad ka dabageynaysaa. Gidaarada intay fadhiday masaajidda ku bedel, dariiqa intay fadhiday fiidyoga ku bedel, intay meelaha ka sheekaynaysay maraakiista tacliimka iyo cilmiga iyo xalaqaadka ku bedel, intay wax xamanaysay dikriga Ilaahay ku bedel. Towbada waa taa macnaha weeyaan. Arrinta labaad, naftoo laga shaqeey waxay keensanaysaa alisticdaadu liyowmi alxisaab. Qofka oo u gamca xidhay oo dharka u xidhxidhay oo xarkaa u xidhay